KNN.
Waa maalin Talaadaha, taariikhduna waa 1da bisha Februari sanadka 2022-ka. Waa maalinta 32aad ee sanadka, waxaana sanadka ka harsan 333 cisho haddii Allah awoodda la raalli ka noqdo. Dhacdooyinka maanta oo kale dunida ka dhacayna waxaa ka mid ah maanta oo kale sanadkii 2008-dii meydka Allah u naxariistee afhayeenkii xilligaas ee maamulka gobolka Banaadir, Cabaas Maxamed Nuur oo Galeyr loo yaqaanay, oo xalay oo kale Muqdisho lagu dilay ayaa la aasay. Maanta oo kale sanadkii 2010-kii Sheekh Xasan Turki oo ahaa guddoomiye ku-xigeenkii ururka Xisbul Islaam ayaa ku biiray ururka Al-Shabaab, waxa uuna sheegay inuu ka baxay Xisbul Islaam oo uu ka tirsanaa. Maanta oo kale sanadkii 2015-kii waxaa magaalada Muqdisho ku geeriyooday Allaha u naxariistay Xuseen Sheekh Axmed Hilowle Kadare oo ka mid ahaa aqoon-yahanadii Soomaaliyeed ee afka Soomaaliga wax ka qoray. Maanta oo kale sanadkii 2019-kii Allaha u naxariistay abwaan Cabdulaahi Xirsi Baarleex oo ka mid ahaa abwaanada Soomaaliyeed ee sida weyn uga caanbaxay geyiga Soomaaliyeed ayaa ku geeriyooday cisbitaal ku yaala dalka Hindiya. Maanta oo kale sanadkii 1871-dii ciidamo Jarmal ahaa ayaa qabsaday caasimadda Faransiiska ee Baariis. Xilligaas waxaa socday dagaalkii Jarmalka iyo Faransiiska. Maanta oo kale sanadkii 1919-kii dalka Kuuriya ayaa ku dhawaaqay inuu ka go'ay dalka Jabaan oo haysan jiray. Maanta oo kale sanadkii 1943-dii diyaarado dagaal oo Ingiriisku lahaa ayaa duqeyn xoog lahayd ka geystay dhowr wadan oo Yurub ku yaala. Maanta oo kale sanadkii 1946-dii Qaramada Midoobay ayaa doortay xogayihii guud ee ugu horreeyey. Ugu dambeyna dhegaystayaal, maanta oo kale 1958-dii dalalka Masar iyo Siiriya ayaa lagu dhawaaqay inay hal dal isku yihiin, inkastoo ay kala go-een sanadkii 1961-dii. Waa tahay dhegaystayaal, guud ahaan xubintii maanta oo kale maxaa dunida ka dhacay waa naga intaa.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.